Kana waa soo bixiy, walaalahayga qaaliga. Halkaasaa, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa biisaha idinka ballan qaaday oo ahaa biisaha ilmaha loogu talagalay. Waxaan inta waxaan ku haysanaa bur malaay waaye, saddex malaay soo jar, laakiin saliidan raba inaan ka miiro oil uu leeyahay. Maxaa la dhahaye, saddex xabo waaye. Hadda hal xabaan gediyey, saddexda kale waa wada gedinaya insha Allah. Marka inta waxaan ku haysanaa bur, waxaan ku darayaa wax yar sokor ah, waxaan ku darayaa wax yar cusbaan ku darayaa. Okay, waxaan ku darayaa yogurtidaan ku darayaa insha Allah. Laba qaadaan ku daray. Okay, maxaa noo dhiman? Malayga wuxuu u fiican yahay maskaxda ilmaha, maskaxda kuriyaa ilmuhu u fiican yahay malayga. Marka biisihii hore wuxuu ahay barbarooniyaa ku jiray, basalaa ku jirtay, waxaa ku jiray, maxaa la dhahay, suugo oo yaanyo laga sameeyey. Maxaa waxaas ilmaha way bibixinayaan, maanta way bibixinayaan. Lagama yaabo inay hal xabo haafkiisa xataa inay cunaan. Laakiin kan waxaan ku sameynaynaa ketchupkan waxaan ku sameynaynaa. Yaanyo ma lagu daraayo oo caadi oo dhanaan ma lagu daraayo. Ketchupka wuu macaan yahay. Ketchupkan ku daraynaa, malayna ku daraynaa. Wax kaloo lagu taabaa male iyo cheeseka bes, wax kale ma lagu daraayo. Ilmaha waxaan ku dhahay waa iska badinayaan, waa iska badinayaan, si fiican inuu cunayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddan bilaabeyna inaan cajiinka qaso haduu Ilahay karaal noqdo. Biyo qandacaan ku qasaya soo cajiinka dhaqsi igu qamiiro, ma fahanteen? Ani biisa weyn inaan sameeyaan jeclaa, wax badan oo macnaha. Marka burka waa soo badiyaa markaste, maadaama fuul maasha Allah aan nahay, wax yar ma soo duubi karo. Marka idinkane hadda Soomaali yar ma jirtee, Ilaahayna barakeeye. Yaa saanoo kale burka iskaaga qasta ninku intuu Ilaahay u dhiibay. Intaan haysan waa u duceeyhayna, waxaan leenahay Ilaahay ha siiyo, ma fahanteen? Yaa marka la socda, diyaar waaye. Cajiinka markuu jilaacsan yahay wax fiicana kaaga soo baxay. Biisaha adag kaama noqonayso, laakiin hadhowti biisaha adag badanoo iligta aa ku jiito noqonaya haddaa adag ka dhigtid. Mujada hadduu qamiiran uu kasii fiicnaana insha Allah. Marka markuu qamiiran bilaabaynaa inaan sameyno, aan daboolina hadda. Kana cajiinka wuu noo qamiiray. Cajiinka saan usoo qamiiray. Marka xoogaha sugno insha Allah. Markaasa fahanteen. Saanaan ku wadaya insha Allah. Waa kuskuusa, waa fidinaya. Markaas intaan saan usoo wada kukuusa, fahanteen? Saana kusoo wadaa insha Allah. Saana usoo fidinayaa inaa xoog oo wada fidiso, macnaha wax khafiif oo adeeg noqdaana ma rabo. Saana ku wadaynaa insha Allah. Saana usoo saaraya, saana ku wadaaya. Raali noqda, qeylada yaraa maqlaysiin, caruur yaraa guriga joogaan. Marka ilmahana canaanta lagama badiyo, ha iska baashaalaan, annagana is maqlaynaaye. Yaa ayagan baashaalkooda iska wataan, ma fahanteen?
Yaa anagana shaqadeenaa wadanaa. Yaa saanaan kusoo wadaaya insha Allah. Marka waa hubaalina ilmaha ka heli doonaan. Halmaana daa u samaysid, "Hooy, noo sameey pizza yaa rabnaa, hooy, noo sameey," ay ku dhahayaan insha Allah. Saasaa rajeynaya, saa anaga uga helnay inaa ka heli doontiina rajeynaya. Aada u macaan, ilmaha ketchupka way jecel yihiin, waana dhanaan waana macaan. Marka saa u sameeya insha Allah. Suugada ketchupkay ka jecel yihiin. Taada kale basal, barbarooni, hilib aa kasoo buuxisa miiska dhan. Waxaa lagaaga dhigayaa hilib iyo basal iyo, sorry, baaqoligaarde meeshay kugu dadaadinayan. Marka inayna wixii la daadin lahay aada sameynaa ka fiican, marka oo waxay rabaan bis aa sameysid. Ma fahanteen? Yaa faa-iideysa wacan. Inta taqaana wayba taqaanaa oo way sameysa. Macnaha ilmaha waxay jecel yihiin. Teeda kale malaayga ilmaha waxay jecel yihiin inaa ugu dartaa fiican, caafimaad ku jirin, waayo saliidda wax kasta way celinaya oo xun. Ma fahanteen? Shayga saliidda lagu daro waa wada ognaa, macnaha inayn dhaqsi oona urin. Marka malaa intaas iska xirnaana ka waran hadduu biyo kaliya ku jiro, ma macaan. Haddaad tijaabisad xataa inuu macyaa aa fiirisid, macnaha ma ka helaysid hadaad dhamisid. Waaba nacbanaha anina fahanteeda horta midka biyaha maba cuno. Fahanteen? Hadda saliidda waa kasoo miiray, seeka oo noqday, kaala arag, maasha Allah. Yaa fahanteen? Kanaa malayga baaquliga ku wada waa kusoo shubay. Halkaasaa kusoo dhameeyey malaygii. Waxaan ku darayaa marka jiiskii kalluun. Malaay dada u yaqaan, dadna kalluun u yaqaanaan. Marka hadba qof walba siduu u yaqaano waa akhrista waay sheekada. Fahanteen? Pizza for kids waaya. Inta dhalaala maxaa ka yaraa malaayga ilmaha u fiican mayo, waa laga badiyay malaayga ilmaha. Subaxda quraac oo dhiga insha Allah, maskaxda u kobciyaa la dhahay. Takhaatiirta saasay ku sheegay. Annaga takhaatiir manin, laakiin hadalkooda dhegeysanaa maadaama caafimaad raadisnaa. Yaa okay. Nimayo, ani YouTube-ka waa ku cusbaa, ma fahanteen? Subscribe-ka lagu daldalayaa, dhacdhaca lagu sii maa dhihi jir. Yaa halay soo dhaweeyo dariska waxaa dhihi jira jiiraanka, macnaha dadka haddartan YouTube-ka inooga horreeyay hana soo dhaweeyaan ama waxaa la dhahaya. Waa kaasaa foornadan gelinaya, ogaada. Haye, waa kana, waa soo bixiy walaalahayga qaaliga. Waa kaasaa, maasha Allah. Si fudud uga farxi ilmahaaga, cuntada ka kala bedel, ma fahanteen? Yaa halkaasaas uu qurux badan yahay, ma fahanteen? Quruxdan macaankaaba kasi daran sida jabkeeg la kacyaani ujeedin. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaba caadi maahan ku dhahay, macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa Waa kasaahe, ilmaha laga farxiyo, cuntada loo kala bedelo. Haddaan dariska markaan dhahayna, macnaha dariskayga xaafadda kama wadin, waxaan ka wada macnaha dadka youtuberska iga soo horreeyay oo YouTube-ka lahay. Marka intaasoo sano, marka intaasna kaftan waaye, iga raali noqda. Marka walaalahayga qaaliga inta igu xiran oo ay fiirsato, waxaan leeyahay tafadal soo dhawaada, iisoo duceeya, anigana waan idin soo duceynayaa. Cunto la cuno keliya waxba ma tarto, laakiinse nabad Ilaahay hana siiyo.